Faris Cabdiraxmaan Cabdulwahaab oo ka mida muwaadiniinta dalka Yemen ee kasoo qaxay colaada dalkaasi ka jirta, soona maciin biday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya, ayaa haatan waxa uu cabasho ka yahay dhibaato soo laalaabatay oo sida uu sheegay uu kala kulmo ciidamada ilaalada canshuuraha ee dowladda Soomaaliya. Faris oo maqaayad ku leh degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ilaalada canshuuraha ee minishiibiyada loo yaqaano ay dhowr jeer ka burburiyeen qalabka maqaayadda uu ku shito, iyagoo aan wax ogeysiis ah siinin, islamarkaana aan sidan warqad caddaynaysa in maxkamada ay amartay burburinta alaabtaasi. Waxa uu dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si gaar ah laamaha garsoorka uga dalbaday in uu cadaalad helo.
جاءت بلديات هجمت علي على المطعم وبالسلاح وأخذوا أغراض من المطعم وبالقوة بدون أي إنذار، ولكن احنا نقدم شكوانا لله سبحانه وتعالى ثم للرئيس فرمادو أن يوقف معنا. نحن يمنيين في البلد هذه عايشين وكأن بلدنا، مثل ما عاش الصوماليين في اليمن وكأن بلدهم. بس هذا الموقف اللي ما قدرنا احنا نعالجه من أي اتجاه. يقول لك نحن حكومة، والأخص جاءت علي أنا بس، ما أدري ليش، إيش السبب، لأني يمني.
Saahir Cabdi Axmed oo ah abukaato u dhashay dalka Yemen iyo Cabdicasiis Cabdalla An Nidaami oo ah guddoomiyaha guddiga qaxootiga Yemeniyiinta ah ee Muqdisho ayaa dowladda Soomaaliya ka dalbaday in muwaadinkan cadaalad loo helo.
Waxaa la rabaa inaan waxa weye dadkan hala fiirsado بعين الاعتبار. Dad qaxooti waay, bilaadkooda ku guurin, intay ku imaadeen baladkooda labaad waay camal halaga dhigay. Hadda waa kana coosha iyo oo dhibka iyo rafaadka Yemeni waay. Qaanuunka waxaa socdaa qaanuunka Yemen iyo Soomaaliya hal qaanuun waay. Waxaa lagu imaaday munisheebina imaadeen, waxa waa alaabta qaateen mikhaayadaana waa la jijibiyey iyo tahdiid qori, yani bastola iyo qori la wadaan iyo waxa waaye riix riix iyo dagaal iyo cas iyo alaab la jijibiyey meeshaan waay. Meel keli ma lahan, Soomaali dhan miisyaala qabaan. Soomaali dadka dhan waxaa qabaan waxa waaye in mikhaayad waa miisi banaanka taalla bas. Waxaa ku imaadeen mikhaayad Yamana lagu imaada bas, wax kale ma jiro. Waxaa laga rabaa cadaalad, laga rabaa cadaalad laga rabaa. Mish munisheebi waxaa yaqaaniin mikhaayada bu Yemen le waay. Waxaan walaalo waay, walaalihiina waay. Ma wax ma la sheegin, ma la sheegin, wax ma la sheegin. Wala imaada alaabteena qaata ko marka alaabteena qaata, marka degmada aadeen keli waxa dhahaya celiya. Haddana waan imaadeen baabuur badan imaadeen, askartii waa qaateen, wax lama la sheegin.
هنا مطعم يمني، دور الكاميرا لو سمحت لهناك. هنا مطعم يمني يتعرض كل أسبوع أسبوعين إلى مشاكل. العساكر يتهجموا عليه من البلدية. آخر مرة كسروا له الحاجات هذه كله، نتعوا له هذه المظلة، كسروا له الأشياء، قدلوا به اسمه ده، يعني اعتدوا تهديد بالسلاح، وكأنما تحول وضع كأننا في الضفة الغربية مش في المقديشو. يعني كأن اليمنيين هذول فلسطينيين والعساكر هذول جايين لنا من داخل فلسطين. فنحن نرجو من السلطات المسؤولة أن يعني تراعي ظروف اللاجئين اليمنيين.
Ugu dambeyntii, mid ka mid a shaqaalaha Soomaalida ah ee maqaayadan ka howlgala ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka ciidamadu ay ula dhaqmeen muwaadinkan u dhashay dalka Yemen.
Maalintii oo wax dhacay xadee oo mashaakil ka dhacay waa joogay. Marka waxaa noo imaadeen caskar oo fara badan noo imaadeen, alaabtii naga qaateen min khayr idin, yani idin la'aan oo nala siinin, digniin ma nala siinin. Alaabtaan is qaata, xariisa, waxaas ma la dhihin. Alaabtii waxay ku bilaabeen jajabis. Alaabtii oo aan soo qaadanay, lasoo cararnay oo gudaha lasoo galnay, xataa waa nagu soo celiyeen. Waxaa bustoolad iyo waxaasoo na soo baxsadeen oo ma xarey kartid iyo waxaasna la dheheen. Marka waa iska cabsanay, alaabta waa iska siinay. Alaab oo gudahan geliya, aan naftirkay gudahan geliya lagu soo bixiyey. Ninka taliyaha la socday, taliyaha naftirkiisa saas yeelaya. Marka dadkan caadi aadoo loo dhibteeyey, dhibaa loo geystay, alaabtoodna waa la jebiyey xaqdaro. Markii aan la hadlay taliyaha, aan dhahay: "Taliya, dadka dhan saan mu isticmaalaysiin, alaabtaas ma la qaadayo, jiiradkaas dada ku shaqaysanooyaan, alaabtooda ma qaadaysa, se wax u jira?" Wuxuu dhahay: "Wallaahi dacwaha imaata, aanana xor aan ahay, wax rab waa samayn karaa." Saas ma waa ka aamusay, dignina mana siinin. Marka intaasaa dhacday. Waa dadkanna Yemeniin waay, yani qaxooti agteena joogaan waay. Yeman markii tagno waan la sharafaa, waan la xishmeeyaa.
Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.